Madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kasoo qayb galay shirka. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay xildhibaano ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka kala socday aqalada hoose iyo sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xubno ka socday bulshada rayidka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo isagu marti loo ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey madaxda iyo weliba wufuudda la socota, waxaana uu iftiimiyey muhiimadda uu shirku leeyahay iyo sababta shirka loo qabtay.
Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinnii iyo howlmaalmeedkiinnii, haddana waxaad u timaadeen gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sannadka 2020, ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xeleedka hay'adaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marweyn, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee howlaha culus ee dalka hor yaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay si weyn uga hadleen muhiimadda uu shirku u leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo weliba bulshada ku dhaqan maamul goboleedyada shirka qabtay.
Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo, ulajeeddadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya. Waxaa daliil u ah dhismihii iyo wakhtigii la soo baxshay iyo horumarkii dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed ee muddada uu maalgelinayay. Waxaa daliil ugu filan shirka maanta aan fadhinno, maamuuska iyo sharafta iyo sida loo hagay ayaa waxay ku filan tahay dadka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin, bisayl fiican ay u qabaan inay dalkooda maamushaan kuna filan yihiin. Dabcan dalku muddo badan wuxuu ku taamayey in uu ka baxo nidaamka doorasho ee muddada 20-ka sane aan ku soo dhaqmaynay oo loo gudbo nidaam dimuqraadiya oo qof iyo cod ah, waana waxa qof kasta oo Soomaaliya uu tiigsanayo. Laakiin waxaa la rabaa markii tiigsigaas wakhtiguu soo dhowaado ay u muuqato in la xaqiijin waayo, talaa la rabaa in laysugu noqdo oo hadda wixii markaa laga badin waayo la qaato si meeshii la joogay aan dib looga dhicin. Nidaamka doorashooyinka kale ee qof iyo codka ahayn naftarkeedu waatan maanta halkaana soo gaarsiisay oo 20-kaas sano oo aan ku soo dhaqmaynay. Wixii wanaagsanaa ama adduunku uu yaqaanay ma aha, laakiin waa waxna la eg oo marxaladaha aan uga gudbayno oo aan hadda aan ku jirno. Dowladaha kobcaya ee xubnaha ka ah dowladda federaalku waa masaalix iyo adeeg u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan ku faraxsanahay, kaftankaba aan ku daree, meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa, marka waa horumar weyn oo la gaaray.
Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray. Annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa.
Muhiimadda uu leeyahay shirkan wuxuu muhiim u yahay, waa shir wadatashi ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku tashanayaan. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto looga hadlaayo maslaxadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda, siyaasaddeeda, amnigeeda iyo dhaqaalaheeda. Waa shir loogu talagalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isku warsadaan maanta meesha ay Soomaaliya maraysa, iska warsadaan danahooda iyo shaqadooda iyo siyaasadahooda iyo mas'uuliyadda saaran ay ka sheekaystaan, arrimaha amniga laga hadlo, siyaasadda laga hadlo, dhaqaalaha laga hadlo, arrimaha bulshada laga hadlo, doorashada laga hadlo, laga hadlo sidii loo wadaagi lahaa marxaladda maanta taallo oo kala guurka ah, sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo.
Ugu dambayntiina Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo weliba Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
2016-kii markii laga hadlayay waxaa aada culayska loo saarayey inay dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, ood ogeydeen National Leaders Forumkii iyo tallaabooyinka uu qaadayay wixii la samaynayay. Haddana way socon kari weyday oo wakhtiga lagu jiray waddanka iyo xaaladdii adkeydba waxay keentay inay taasi socon weyday. Waxaan rajaynayaa markaa ama maanta shirkan muhiimadda iyo u sii keentay waxay ahayd arrinta doorashooyinka soo socda ee 2021, 2020 hadda dhacaya, oo dadku ay in badan soo hadal qaadeen oo qof waliba uu markaa ta'wiilka uu doono uu siinayey. Taas macnaheedu waxay ku soo ururaysaa shirkaanna asal uu yahay in la wada tashado. Dowlad goboleedyadu waa qaab dhismeed ka tirsan sistamka federaalka waddanka iyo iyaga gaarkooba ka tashada. Waxaa kaloo wehelisa dowladda federaalka mas'uuliyiintooda iyo dowlad goboleedyada laftirkooda talada ka dhaxaysa ee u baahan mararka qaarkood qaraaraadka siyaasiga ee la gaadhayaay inay noqdaan mid laga wada tashado, la isu yimaado, la isla qaato meesha ay laisleeyahay way gaadhi kartaa. Dadka Soomaaliyeed marka waayeel waxaa la yidhi hortiisa caano loogu barxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaadhi waayaan oo la yidhaahdo ha lagu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii wuu garanaya caanahan in wax lagu daray.
Waxay ku xiran tahay in il naxariisle lagu fiiriyo, in niyad waxay u baahan tahay in niyad wanaag lagu fasiro. Waxay u baahan tahay in il hooyo lagu fiiriyo oo aanan il eedo lagu fiirin dastuurka. Haddii il hooyo lagu fiiriyo dastuurka wax ka hadlaysanu ma jiraan. Wixii ka dhimanna haddaa hawsheedu socotahay aan iimaansanno. Gaar ahaan waxyaalaha dastuurka aan ka dhaxlayno waxaa ka mid ah sida loo sheegay sistamkan federaalka oo aan haysanno. Mar kasta oo ay taladu maxoogaa naga warwareerto, halka aan ku taagsannaho waa federaalka. Waa meesha xuquuqda muwaadinku ay ku kaydsan tahay. Dastuurkaas inaan iimaansanno oon wanaagsanno ayay taladeennu ku jirtaa. Hadduu xisaabta ka leexleexdo ninkaas qaablaawo waayee kala baxa. In matalaadda Xamar iyo maqaamka Xamar saacadda ugu dambaysa sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii. Waxaa u dheer amni darro.
Iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda kusoo gaara.
Si kastaba ha ahaatee, waa shirkii ugu horreeyey ee ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya tan iyo intii doorashooyinku ay ka dhaceen maamul goboleedada sanadkii tegey. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu ay cadaadis ku saarayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay qabato doorashooyinka madaxtooyada xilligii loogu talagalay, balse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagu sheegay in doorashadu ay xilligeedii qabsoomayso. Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV.